Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad wanaagsan ha ku arsaaqo baari ah. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran xanuunkooda ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan, risiqa la daalaa dhacayso, ilmo koriska la daalaa dhacayso, ninka ka xun ama naagta ka xun, Allah subxaana watacaala amuurahooda ha u saqiro. Allah subxaana watacaala muraadkooda macsi lahayn ha u sahlo. Allah subxaana watacaala ubadkeena baari ha inoogu dhigo. Allah subxaana watacaala dembigeena dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala kurbada iyo murugada iyo xisinka hanaga dulqaado, farxad ha noogu bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala inaad taladaada u dhiibatid, Ilaahay subxaana watacaala inaad wax weydiisatid, Ilaahay subxaana watacaala mar walba murugaysan tahay, mar walbo gurigaaga uusan deb ka shidneen, mar walba aad tahay qof dhibaataysan, ina Allah subxaana watacaala wax walba aad rabtid aa u bandhigatid. Allah subxaana watacaala waa samiica ducaa, waa samiic mujiib. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku maqlaa. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa, Ilaahay wuxuu meesha carshigiisa ugu fadhiyaa addoomihiisa inuu maqlo, inuu Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa uu siiyo waxay rabaan. Allah subxaana watacaala gina siiyey maanta caafimaadka idinku soo hor fadhiistay, caafimaadka igu dhageysanaysaan, caafimaadka igu garanaysaan, caafimaadka subxaan Allah ay igu soo mahad celisaan, ana mar walba idinkugu mahad celiyo. Allah subxaana watacaala laagaas wax walba noo saqira. Keliya waxaana lagu baahan yahay yaa Allah inaan dhahno, yaa latiif, yaa mujiib adducaa, astajib lana inaan dhahno keliya. Subxaan Allah ayaa naga maqan. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay dabcan nin iyo naag. Naagta sidiiba naag wanaagsan inaa heshid, naag wanaagsan oo mar walba kugu boobabinayso inaa dhowraatid, inaad dhowrsanaantid, in xoolaha islaameed aad nabadgelisid, in waxyaabaha qaar aadan ishaada aadan ku fiirinin, waxyaabaha qaar inaadan dhigta aadan u dhigin insha Allah. Ninkan iyo naagtan way isqabeen, Allahu mustacaan, waxayna ahaayeen dad aad iyo aad iskugu qanacsan, laakiin ma haysanin wax oo markaas ay noloshooda kor ugu qaadayaan. Risiqiya aad cidhiiri ugu ahaa. Ilaahu risiqa noo waasici, Ilaahu risiqa noo waasici, Ilaahu risiqa noo waasici, aamiin yaa rab. Marka risiqiya xoogaa ciriiri ku ahaa, waxayna ahaayeen ahlu Makay ahaayeen. Dabcan dalalkan hadda oo lacagta haysta sida Sacuudiga, Imaaraadka, dalalkaas oo dhan, annaga Soomaali markaa meel sare aa joognay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, waxay ahaayeen kuwa dhaqaalahooda down ah, hoos ahay ahaayeen. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala faraj u furay. Annagana Ilaahay wuu noo furi karaa, addoomihiisaa nahay. Insha Allah wuu noo furi doonaa hadda Soomaali nahay biidni Illaahi waaxid alaxad insha Allah. Marka waxaa dhacday ninkan waxba muusan haysanin. Dabcan maalin walba wuu baxaa, shaqana ma soo helay, wuu baxaa, shaqana ma soo helay. Subxaan Allah, maalin walba markuu bixi jiray, maalin maalmaha kamid ee xaramka oo iska aaday, wuxuuna rabay inuu iska soo duceysto, lianno wax shaqa ah wuu soo waayay, wax shaqa ah muusan soo helin. Xaramkii markuu tagay wuxuu arkay lacag oo baca ku xirxiran oo meel taal. Lacagtii uu soo qaatay, lacagtii misna hadduu fiiriyo waa 1000 diinaar. Subxaan Allah, wuu soo baxay, xaaskiisuu la imaaday. Xaaskiisa wuxuu u sheegay in lacagtan uu xaramka kasoo dhex helay, waa kaasaa dabkeodana ay ku shidanayaan, oo maanta waxay laga bilaaban dabkooda ay ku shidanayaan. Xaaskii wanaagsanayd, boqorada ahayd, maxay dhahday? Subxaan Allah, waxay dhahday: "Ma waxaa rabtaa lacag xaramka ah kasoo heshay ina dabkeena aan ku shidano?" Mayay dhahday. Qof bay ka dhacday, qof baa lacagtan raadinayo, waa inaa meesheeda aa ku celisaa, lacagtaana waxba kama cunayno ee dhahday, meesheeda aa ku celinaysaa. Ninkii wuxuu yiri: "Allahu mustacaan, anaga hadda waa ujeedaa xaalkeena siduu yahay, inaad dab isaaga shidano." Waxay dhahday: "Maya, no, ma cunayno lacagtan, waa ina xaramkeeda aa ku celisaa, weliba aa naadisaa, waxaadna dhahdaa yaa ka maqan, naadi lacagta, ku dhawaaq yaa leh lacagtan, ku dhawaaq." Subxaan Allah, ninkii naagtiisa warkeedu soo yeelay ama xaaskiisa warkeedu soo yeelay.
Wuxuu yidhi maashi, xaadir xaadir uu soo dhahay. Wuu soo noqday, subxaan Allah, wuxuuna kusoo noqday Beytullahi alxaraam, xaramkuu kusoo noqday. Waana maqli jiray dabcan Sacuudi Carabiya markaa joogay, xaramku wax laga helo inaadan qaadan karin, meesha aa ku yeerinaysid, meesha aa ku dhawaaqaysid, yaa lahooy aa dhehaysid oo qof leh soo baxaya ama maxaa yidhahdaa is meel uun aa geysid. Almuhim, xaramkii uu kusoo noqday ninkii. Xaramkii markuu kusoo noqday, lacagtii uu ku dhawaaqay, yaa lahooy, lacagaa helay, yaa lahooy. Nin oo marka oo meesha joogay oo lacagtii asiga ka maqneed ah wuxuu yiri lacagta anigaa leh. Lacagtii ninkii markuu arkay, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala marka taladaada u dhiibatid, ala imaatid waxyaabaha Allah subxaana watacaala loogu dhawaanayo, ala imaatid ducaa, ala imaatid, Allah mustacaan, qalbi saliim ah ala imaatid, subxaan Allah, oo markaas in Allah subxaana watacaala uu ku ajiibayo, ku maqlayo, in Allah subxaana watacaala ducadaada uu maalin uu ku siinayo. Niyad saafi haddaan la imaadid, Allah subxaana watacaala watuu ku irsaaqa, Allah subxaana watacaala watuu ducooyinkaago dhan ka aqbalaa. Qiso yarna insha Allah waa video, waa videogiisa ka dhiga hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo, oo ku saabsan sidan shiiq ka hadlayo, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Marka subxaan Allah, ninkii markii oo arkay ninkii oo lacagta ka maqneed, wuxuu yiri waa kana lacagtana helay, waa kaasa, meeqay ku ahayd? Dabcan waa qofka inuu sheega intaasay ii ahayd. Gacantuu ka saaray, markaasuu wuxuu yiri lacagta wuu soo celiyey. Wuxuu yiri lacagtan adigaa leh. Markaasuu wuxuu yiri sidee ani aa ku leeyahay, soota hadda dhahday oo lacagtan cadadkeeda aa sheegtay in adi leedahayna aa meeshii ku ogaanay, adigaa leh, siday ugu dhehaysaa? Lacag saan oo kale markaa arko waxaa soo xasuusanaa, walaahi ani hooyaday mar walba ka sheekaysan doonaa, mar walba ka sheekaysanaa. Maalin waxaan rajaynaa inaa anoo ifkaan saaran intaana dhimanin, hooyadeyna ifka ay saaran tahay, adduunka aanan ka faaruqin, in aan hooyadeedu meesha ila joogto insha Allah, ani ayadoo wada fadhino, inaa idinsoo gudbin doono qisa noocan oo kale ah. Yacni xaalad marxaladaas oo kale markaa soo xasuusto waa farxaa runtii. Allah subxaana watacaala inuu mar walba yahay yani kuwa addoomihiisa u heelan, subxaan Allah, kusoo xasuustaa, ma fahmaysiin? Jawaahir iyada dhanba qiso socoto waayo, ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, waxaa dhacday marka ninkii markuu tusay, markii la dhahay lacagta adigaa leh, wuxuu yiri sidee ku leeyahay? Wuxuu yiri lacagtan waxay aheed oo dhahay 12,000 oo diinaar ay aheeday. 12,000-kii diinaar ay aheeday ninaa isiiyo dhahay. Ninkii isiiyana wuxuu yiri 1000 diinaar bac ku duub, xaramka ku dhex tuur. 1000-kaas diinaar qofkii helo haddii uu aamin yahay wuu kuu keenayaa, wuu naadinayaa. Markii uu kuu keenano lacagtan yaa leh hooy haddii uu dhaho, qofkaas u celi, asigaa leh, qofkaas waa aamine. Subxaan Allah, qofkaas hadda waa aamin, subxaan Allah. Marka sidaas darteeda lacagtan adigaa leh, ninka i siiyey aana qorshahan keenay, adigaana leh, qaado. Waman yattaqi Allah, wallaahi ma garanayo, wallaahi waxyaabahan oo kale waxay igeliyaan, waxyaabahan oo kale waxay igeliyaan qiiray igeliyaan, ma fahmaysiin? Waxyaabahan oo kale waxyaabaha aan jeclahay inaan akhristo, inaan dhegeysto ay kamid tahay. Waman yattaqi Allahu yajcal lahu makhrajan wayarziqu min xaythi laa yaxtasib. Allah subxaana watacaala qofka amuurihiisa u dhiibto meeluusan wax ka filayn oo wax ka siina. Keliya imaaw, cabsi Ilaahay la imow. Fila haddii risiqa ciriiri ma kugu yahay, laba rakac soo weyse qaado, 9 sac habeennimo ala aarmi ku xiro, waqti bedri yani oo ciyow iska seexo, sida saaca 9, 9-ka habeennimo kale iska seexo, saacad iska saaro, 9 sac habeennimo, saaca 3 habeennimo, 3-da habeennimo iska soo toos, laba rakac iska soo weyse qaado, iskaga barooro Rabbiyow. Keliya tan la imow, niyad saafi ah la imow, Allah subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa. Allah Ilaahi subxaana watacaala, Allah boqorkana abuurtayaa, subxaan Allah, annagaa mar walba fog maahay, Allah subxaana watacaala mar walba wuuna ajiibaa.
Allah subxaana watacaala mar walba ducooyinkeena wuuna aqbalaa. Allah subxaana watacaala waa kan caafimaadka ina siiye, waa kan na garansiiye inaan hadalno, kan na garansiiye inaan wanaag ku hadalno, kan subxaan Allah xumaanta iyo samaanta na kala baray, kan na tusay wadada saxda ah, kan na tusay wadada rasiqa lagu waasiciyo, wadada jannada lagu tuyo. Yani subxaan Allah, bini aadan haddaan nahay mar walba caasiyana nicmooyinka ina la siiyey waxyaabahaas dhan, subxaan Allah, ma fiirinayno, ma fahmaysiin. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala rasiqa hanoo waasiciyo. Allah subxaana watacaala rasiqa hanoo waasiciyo. Barnaamijyo badan aan rabaa inaan ka hadlo, haddana waqtigiyaa subxaan Allah ciriiri. Allo waqtiga noo barakeey, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo qisada meesha kusoo gebagabaysay. Ninkii naagtiisa wuxuu u noqday ama xaaskiisa wuxuu u noqday asigoo faraxsan oo dhoola cadeynaya. Ilaahay subxaana watacaala, subxaan Allah, inuu rasiqa u waasiciyey dareensan xaaskiisa u noqday, xaaskiisii farxad sidii gurigoodii dabka loogu shiday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ugu barakeeyey. Ilaahay baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Alxamdu alshukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala aan ku mahadino, aan ku shukrino. Haddii rasiq waasac noo ahayn, caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, wax walba Ilaahay subxaana watacaala noo dhammaystiray. Alxamdu alshukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu rabbi raxmaano kheyrkaagana soo waafaji. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelinay noo tahay, like noo saara. Insha Allah kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.